Hala hala hala, soo dhawaada saaxiibayaal. Maalin wanaagsan xaggayga, galab wanaagsan. Maalin kale iyo muuqaal cusub waxaan idiin wadaa maanta. Soo dhawaada. Waa kan, waa idinka ballan qaaday, waxaan idinka ballan qaaday, waxaan jeclaa inaan sameeyo maalintii dhaweyd. Waa anigay muuqaalka u dambeeyay idinka ballan qaaday inaan samayn doono, mar labaad idin tusi doono sida loo kiraysto. Marka waxaan ka bilaa sida loo kiraysto electric bike-kan, especially Lime plus Uber iyo wax walba appkaana ka kiraysan kartaa. Marka waa idin tusayaa this app. Appkaas soo ma jeedid? Kan CK ku qoran tahay maana, kan kale Lime kaas weeyaan. Waa soo degsanaysaa, waxaa ku xiranaysaa Apple Paygaaga ama debit cardkaaga ku xiranaysaa, bangigaaga ku xiranaysaa, daqiiqadaha rabtaa ka jaranaysaa. Marka anigu haddeer waxaan jartay 60 daqiiqo oo ah $12, $11 iyo sagaashan iyo wax senti. Appka markaa la soo degto wayna ay magacaaga iyo ID-gaaga sax. Aanu ID-gaygaa sawiray oo geliyey. Wuu ii degsanyay already, waa waxaan horey u degsaday oo horey iigu degsanaa. Marka appka meel scan ku qoran tahay baa jira. Halkaa scan ay waxaan jeclay wax walba inaan idin baro. Meesha scan ku qoran tahay saa u taabanaysaa. Xagganaan tegaynaa, ina keen. Meeshaan waxay leedahay QR code, soo ma jeedid? QR code bay leedahay. Sukan marka fiiriya inuu heer sare yahay. Yes, waa heer sare. Taayirkan kalena waa heer sare. Waxaan samaynaynaa waa scan garaynaynaa, saanaa u scan garaynaynaa. Waa aragtaa, soo ma? Yep. Muxuu dhahay? Start my ride. Ya, waa kaa, ujeedaa? Yep, waa inoo bilaabatay. Hadhowna end baan leenahay. Marka waan bilaabanay, waan furanayaa. Markaan meesha ka furto oon koro baan sii wadayaa muuqaalkeenna. Aad ba umahadsantihiin. Suulka kor ha loo taago. Yes, saaxiibayaal, waa furannay, ma ujeedaan? Wakaa, waan soconaynaa, isagaa iswadaya, ma ujeedaan? Halkaas go ku qoran tahay unbaa taabanaysaa, isagaa iswadaya. Markaa badeelaha saa u siisaba uu sii dhaqaaqaya, soo maragtid? Wuu socdaa, kuma daalaysid. Wuu dheeraynayaa, baasiilka caadiga wuu ka dheereeyaa. Bareeg fiican buu leeyahay, ma fahamti? Laba bareegoo fiican buu leeyahay. Waddadan waa inaad si fiican isaga fiiriso. Kaamarada dhaqdhaqaaqeeda raalli ka ahaada, sababtoo ah laba shaqaan isku haynaa. Yeah, downtownki Minneapolis wakaa. By the way, soo dhawaada saaxiibayaal. Meeshaan dal iyo dad barasho keliya ma ahane, macluumaadna waa iska siinaa, information. Markaa magaalo timaado, waxyaabaha muhimka ah, hadda summerka oo kale aad bay muhiim u tahay dadka jecel ama baaskiilada wada yaqaan ama jecel inay electric bike iyo waxaas fuulaan ama kaxaystaan si ay danahooda magaalada uga soo dhammaystaan. Waa lane qabow oo fudud, yacni meeshuu kaaga go'o ama aad dantaada ku gaarto baadna ku xiraysaa oo kaga tegaysaa. Yacni wax mas-uuliyadi kaama saarna. Sawir baa ka adhow, dhammaadka waa idin tusayaa. Sawir baa ka qaadaysaa, bartaasaad ku dhaafaysaa, ma fahamtay? Yeah, so waka. Marka waa aragtaa, soo maaha? Baabuurtaa dhan Soomaali baa wadata. Hadda kan dhaafay gabar baa wadata Soomaaliyeed. Hi. Yeah, daawasho wanaagsan. Marka waxa weeye waxyaabaha essentialka ama muhimka, waxyaabaha muhimka baan aan u arko inay muhim u tahay meesha aan joogo qofkii yimaada ama qofkii horey u joogay laakiin jaanisyadaas ka qarsoonaayeen. Waxaan jeclahay wixii kind of noocaas oo kale ah inaan idiin faa'iideeyo. Qaar baa waxay odhan doonaan kiyo sanad iyo wax yar joogay magaalada annaga naga kala badiya. Kuwa badanaa dhahay meelaha aanan weligaya tegin baa tagtay, blah blah. Yeah, so it's very beautiful. Anigu waxaan ahay very social qof ah oo outgoing ah, jecel hadduu waqti yar helo inuu guriga bannaanka uga baxo oo socdo, wax walbana jecel inuu ogaado.
Isdhexgalkana aad u jecel. Yeah. Waa gabarh Soomaaliyeed halkan gaarigan wadata. Ma fahamti abti? Fiican tahay? Good. Yeah. Xaafadahanaan dhex maraynaa. Eryadan sidaan idiin sheegay Soomaalida ku badan, Soomaalida aada ugu badan eryadan. Good. Waxaan rabaa markaan ereyada beddesho baan sii wadaya muuqaalkeena. Waxaan ka fekerayaa jidkii aan qaadan lahaa. Jid waxaan rabaa baaskiilada iyo gawaariduba si nabadgelyaa u mari karaan, sababtaa ma hayo weli eryadan jidadkan sidewalkiga markii laga reebo waa meelo baabuurta keliya loogu talagalay. Marka ma rabno nafteena inaan khatar gelino. Waxaan doonayaa markii aan laynkaa saxo inaan sii wadno muuqaalkeena. Sidaa idiin sheegay, saaxiibayaal, aad baa ugu mahadsantihiin asxaabtii ila jirtay, ila joogtay ilaa bilowgii. Asxaabta cusubna waa soo dhowaynaynaa. Waxaan markasta idinka codsanayaa muuqaalka inaad dhiirigelisaan, intaad daawato aadan ka tegin ee aad like saarto, haddii aad ka heshayna sii share garayso. Yeah, faanoole fari kama qodna. Waa sii wadaya inaan duubo. Yeah, marka waxaan kusoo biiray jid cusub baan kusoo biiray ama aan kusoo darsamay. Eryadan sidaanay u eg tahay. Halkan waxaa ku yaalla meel yaroo playground ah oo ciyaalka ay ku ciyaaraan. Ya, ma aragtaan soo maa? Very good. Gaariganu si fiican buu soconayaa. Haddaad rabto inaad xoog usii socodsiiso, xaggana saa u qaban kartay buttonka sugidin tusee. Maaqaan inaa arki kartaan meesha suulkaa saa ku leeyahay. Maaragtaan lever bay siinaysaa. Waa meeshaas buttonkaas. Bareeg qabo, bareeg qabo. Soo ma aragtaan, saaxiibayaal? Yeah, marka waa maalmaheenii baa inoo bilaabmay baashaalka. Maalmaheennii jawigu fiicnaa oo aynu barafka ka soo baxnay baa inoo bilaabmay. Marka every weekend meel cusub aynu u safri doonaa, ama state cusub ama magaalo cusub ama waddan cusub. Halkanaa muuqaalo cusub idinka soo gudbin doonaa haddii Rabbi idmo, sababtoo anigu ilaa Isniin ilaa Jimce waa shaqeeyaa. Shaqadeeda cusub schedule-keedu waa noocaas. Wow, eryadan see ogtay. Mar dhow dhirtaan qalalan waxay noqonaysaa wada cagaar, saaxiibayaal, ha warwelina. Mar dhow more beautiful ay noqonaysaa. Dhirtaan qoryaha moodana waxay noqonayaan caleen hamash ah iyo cagaar bay noqon doonaan biidni illaah. Marka waa every season wuxuu leeyahay qaab gaara uu og yahay, seasonka qabowga, seasonka kulaylka. Ya, xaafaddan weligay ma soo dhex marin. Jidkan wuu igu cusub yahay, baaskiilkan baa ila soo galay, laakiin waa xaafad cidla cidla ah oo dadku intay baabuurtooda xagga ha waa ilaan Axad weeye, dadku waa shaqaday ka joogaan, marka guryahooda iskaga jiraan, baabuurtoodina waa kuwa dhulkan ku parking garaystay. So that's why cidla cidla u tahay. Downtownka waa ujeedaan dee, xaggaa waa arkaan magaala si fiican, full view waa xaggaa ka haysataan downtown Minneapolis. Xagganaan istaagaynaa, markay waddadan inoo furanteenu ku yaacaynaa markaas. Yeah. Warkayga ma garateen? Hareegshan ogin. Xaggaas waxaa iga Nicollet Avenue. Jidkan waxaa la yidhahdaa Franklin. Marka East Franklin waaye halkan. Jidkan waa Franklin. Saan u gooya xaggaas wuxuu kasii gooyaa Nicollet. Jidkan aan hadda ku socdana sidaan arko waxaa la dhahaa Clinton Avenue. Clinton Avenue baa la dhahaa. Waa kan hoostiisa. Ma fahamteen? Hadda waa noo furmatay, waa noo furmatay, waa maraynaa. Ya, xaggaa waxaa iga xiga Nicollet. Jidkan waa Clinton. Yep, Marka xaggaasin downtownka kaga darmaynaa. Downtownkaan rabaa eriyooyin aanan weligay tegin, ilaa downtownka oo dhan anu ma wada marine, jidad aanan weli marin ama aanan idiin duubin baa jira. Marka xaafaddan marka ka dhammaado waxaan ku darsoomayaa meesha la yidhaahdo downtownkii. Yeah, inakena. Let's go, let's go. Beautiful. Xaafadan fiiriya, housesku say u egyihiin. Kuwaas waa kuwa la dhaho town houseka. Gurigaan oo kale town houses, dhowr faamilo kala duwan baa jira, baa degan baan leeyahay, laakiin wuu isku dhisan yahay. Marka town house aha, jidkan arma igu soo xirma, xagee mari doonaa talow? I don't know. I'm sure gidaarkaas shadiisa oo hoos ah waxaa mara highway ama freeway. So xaafaddan way soo xirantay jidkan, so waa inaan kala wareegno. Kala wareeg, kala wareeg, meeshaan ka nimo ku noqo. Macnaha sidaasa idiin caddaynaysa jid aanan aqoon ama meel aanan aqoon inay meeshu tahay. Marka just waa iskaga soo dhacay. Xaggana u leexanaya marka midigta. Xaafaddaanaan ka dayayaa inay sii meel kale igu sii darto. Yeah. Gaari baa waddada iska dhex dhigtay, iska dhex dhigtay. Wallah dareewal waaye ninkan. Ninkan sahli waa dareewal moogta, hal gacan baa lagu wadaa baaskiilka. Marka meel ciriiraan soo mariyey. Okay, jidkaan maxaan u raacaynaa xagga bariga. Yep, we're gonna try this way. Yes, halkan aan gartay. Marka xaggan aan ka helayaa waxaan rabay, halkan aan ka helayaa. Wow, gurigaan waxaa degan Soomaali. Towerkan dadka degan Soomaali baa u badan sidaan xogta ku hayay. Yeah. Sidaan xogta ku hayay saasay ahayd. Okay, isu ka gaarsiiye marka. Yep. Waa ka soo gaarsiiyey, waa hee ka soo gaarsiiyey meeshaa rabay. Waa kan xaggan baaskiilada loogu talagalay. Marka haddeer meesha cagaarka leh, maaragtay, diilimaha cagaarka leh, baaskiilkii xagga ku sawiran baa idin tusayaa. Wataa waddadaa rabay, wataa. Soo ma aragtaan? Halkan baaskiilkaa iska leh. Meel khaldan buu soo galay. Ka warran qofkan wuu kala wareegayaa. Haddaan dusha ka mari lahaa ka war. Yaa qof wareersan baa wata, waa qof dumara weeye. Marka yee daawasho wanaagsan magaalada, saaxib yaal. Beautiful, saaxib yaal. Maanta casharkeenna waxa weeye electric bikean, laakiin sanadka horaan cashar ka bixiyey. Marka dee kulligiin u malayn maayo inaad muuqaalkaas wada daawateen. Marka kuwii horey u daawadana wuxuu u yahay ku celis, kuwii horey u daawaday wuxuu u yahay ku celis, kuwiinna haddana wuxuu u yahay information ku cusub wuu u yahay. Marka waddadan way naga xiran tahay, way noo furmi doontaa. Xaggaa waxaa maraya state trooper, booliiska stateka baa maraya. Yeah, kusoo dhawaada Minneapolis, saaxiibayaal. Hope inuu muuqaal xiise leeyahay oo aad xiisaynaysaan. Qayb kale oo waxaan idinku daba xirayaa iyadana waxay tahay night way noo furantay. Qayb kale oo habeennimo ah baan idinku daba xirayaa isla kan.
Maadaama cadceeddu ay sii dhacayso, xoogaa baan hadhow markaan rest soo sameeyaan haddaan rabo xaafadayda ka soo jiiraynayaa si aan idinku sameeyo wax yaroo habeennimo ah, habeennimo si aan idinku sameeyo. Marka downtownka dhinacan sidaan ugu eegyahay. Jidkaan hore idinkuma aanan duubin, ani ruuxaddaydu ma aanan soo marin. Maaqaan dhinaca hoose oo shishe inaan ka soo maray, laakiin xaggan kama xasuusto. Wow, beautiful, beautiful scenery. Oh, way xirantay, way xirantay. Waa wax qurux badan, saaxiib yaal. Soo ma aragtaan? Nice. Xaggaan fiiri, beautiful. Minneapolis waa wax kale downtownkeeda. Dhinacan hore idinkuma aanan duubin, aniguna uma aanan arkin sidan. Waa meel igu cusub, marka waa isla doonasho Ilaah weeye. Downtownka aad buu weyn yahay, waxaa maalin iyo labo iyo lagu dhammayn karo iyo muuqaal midna maaha. Yeah. Inoo furantay. Soo ma aragtaan? Beautiful. Baashaal wanaagsan ama daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa halkaan rabay, roob ma igu helay miyay ahayd? Meel cusub, aag cusub baan baa imi oo downtownka ah. Fiiriya si u egyahay dhinacan. Jidkaan wuu naga soo xirmay, laakiin yacni waxaan leeyahay waddada traafiga, waddada na celiyey, leyrkaa na celiyey mar kale. Laakiin waaba inoo fiican tahayoo xaggan idin tustusayaa, waxaan idin tustusayaa ereyadan. Dadkaan weydiinayaa, dadka baabuurta iyo baaskiilada iyo waxaas, waxyaabaha drivingka oo dhan wada, gacantiina midigta ama gacantiina bidixda teebaa aad u dareewalsan? Aniga gacantiida bidixda baa aad u dareewalsan. Yacni markaan wax wadayo, ama gaari ha noqdo, mooto ha noqdo, baaskiil ha noqdo, waxaa fadhida gacanta ii fadhidaa waa gacanta bidixda. Waan mar kasta anoo xataa iska sheekaynaya, wax kale ku mashquulsan, siday tahay u wadaysaa markaa waxa aan wadayo. Laakiin midigtaydu, markaan midigta wax ku qabto oo aan ku wadayo, waa inaan attentionkayga oo dhan siiyo wadista. Laakiin bidixda kalsooni baan ku qabaa, yacni waa very talented. Yaa midigta hadda ku hayaa, marka waan dareemayaa in farqi u dhexeeya midigteyda iyo bidixdayda dhinaca wadista. Horeyna waan u ogaa, laakiin haddaan xasuusta inaan idiin sheego. Gacanteyda waxaa activesan oo xagga wadista, drivingka, waxaa activesan gacanteyda bidixda active ah oo meeshay rabtay ka dusi kartaa. Haddaan labada gacmood ku wada qabtana, dee waaba sida sharciga ah oo ugu fiican oo ugu safetysan. Laakiin haddii ay noqoto inaan sidaan oo kale wax duubaayo, gacanta bidixdaa ii fadhidaan jeclahay inaan ku qabto steeringka ama meesha laga wadayo waxa aan markaa wadayo. Ya maanta layrarku wayna celcelinayaan, laakiin waa heer sare. Show me some talent.
I got that.
Yeah. Whoa, wow, nice, nice. Waddadaan way naga xirantay, marka ciyaalba halka waxay ku wataan, way ku baashaalayaan. Yaa way noo furantay. Halka tareen baa taagan. Halkan waxaa ku yaalla maxkamaddii iyo xabsigii magaalada Minneapolis. Kan waa maxkamad, gurigaa ka shisheeyaana waa xabsi. Ya jeel. Ilaahay ciddii ku jirta ha ka soo saaro. Ya waa beautiful.
Wax qurux badan waaye, qurux badan. Wow, maanta maalinteena waa maqbuulo, saaxiibayaal. Inkastoo hoosiis hoosiis, daruur daruur uu jiro, laakiin jawigu waa neecaw macaan oo raaxa leh weeyaan. Ma jiro qabow, ma jiro. Yani qabowgu waa isdaynay. Bye bye qabow. Yeah. Ma garateen? Geedka halkaa ku sawiran ma taqaanaan? Waa baasha la yidhaahdo marijuanada ama xashiishka geedkiisa ay ka baxdaa, sidaas u egyahay. Marka waxaan ogaaday statekan inaysan mamnuuc ka ahayn oo dariiq walba ay dadku ku cabbayaan ama ku gadayaan sida sigaarka oo kale. Marka waana drugs adduunka badankiisa mamnuuc ka ah. Marka halkan laakiin si free ay u cabbaan ama uga ganacsadaan, ama meelo loogu talagalay baaba jiro oo lagu cabbo, sida meheradan oo kale. Ma fahamti? Marka waa idinka wacyigelinayaa, idinma dardaarmayo, laakiin just information weeyaan oo aan idinla wadaagayo. Just waa information aan idinla wadaagayo waaye. Saaxiib yaal, waxaan ka soo dhammaaday areadii downtownka. Waxaan u socdaa xaafadaydii north eastiga. So marba meel baan rabay inaan idin sii tuso. Halkanaan taagnahay maanta, layrar badan baa celinaya, magaalada waa mashquul. Okay, yeah, so dhinacaanaan u qaadanaynaa waddada. Yes, marka mar ujeedkaygu wuxuu ahaa sida loo kiraysto inaan idin baro. Wax yarna waa soo aragnay magaalada. Markaan intaana xaafadayda gaarin oo meel dhexe meelahaasaan kan kaga harayaa, si aan daqiiqadahaygana u ilaashado oo aan kusoo kiraystay, si daqiiqado kale oo maalin kale ay xoogaa iigu haraan, maanta aanan wada dhammayn. Ma fahamteen? Waxaan idin tusayaa dalcaddaa sidaan uga saaro dalcadda. Halkaasaan qabanayaa, meeshaasaan waxaan ku haynayaa tusaale ahaan sidaas oo kale. Day, hadda halkaasaan gacanta ku hayaa, lugaha kuma wado. Lugaha kuma wado, halkaasaan farta ku hayaa, isagaas wada. Mujeedaa? Lugahaygu way iska taagan yihiin, isagaas wada. Dalcad baana saarayaa, soo maaragtay? Dalcad baan ka baxayaa, dalcad baan ka baxayaa, figta saraan imi. Maxaan suulka ku hayaa halkaa? Good. Marka markii dalcad aad ku timaado, istiraahdo waa ku daalaysaa dalcadda, meeshaasaad qabanaysaa, suulka halkaa saaraysaa, isagaas wadaya, xoog power buu isa siinayaa, korontu isku wadayaa. Ma fahamtay? So meelahanaan ku xiraynaa, kadibna waan ka tegaynaa. Waxaan ku xirayaa markaan dalcaddan ka dhammaado, aan meel iska dhigaynaa gebigiisaba. Waa idin tusayaa nidaamka. Tusaale ahaan halkanaan ka baxaynaa, soo ma? Birtaan oo kale baan agteeda dhigayaa, ama bir dhuuban oo kale haddaan helo. Horaan u soconaynaa, xaggaa horaan ku xiraya, meel bir dhuuban leh waan ku xiraynaa, waan kaga tegaynaa. Yacni appka marka idin tusayaa, meel buu oo aad daqiiqadahaaga istaajisanayso baa jira oo aad sawir ka qaadayso. Tusaale ahaan halkan aan ku xiraynaa, kan kaga tegaynaa. Meeshii aad kaga dana dhammaysato baad ku xiraysaa, waad ka tegaysaa. Ma fahamti? Saasaan leenahay. Taakadiisa dhulkaan u taagaynaa, way u taagan tahay. Good. Appkaan la soo baxaynaa. Where's our phone? Soo ma jeedid? Waxaan leenahay halkaas, ma jeedaa? Finish. Ended the ride, ended the ride baa ku qoran. Waa dhammaynay, 32 daqiiqa hadda soo watay. And yes, I have parked. And ma jeedaa?
So wuxuu rabaa inaan sawir ka qaado. Isigu horta waxbaan xirayaa ama sawirba ka qaadba, waxbaa xirin. Cidina iyadoo aan lacag bixin ma ay kaxaysan karto. Good, sawirka waa qaadnay. Wuu isdamiyey, wujeedan codka uu sameeyey, wuu isdamiyey. Dhadhadhadhadhid way ii sheegay, yani way iga dhammaatay, wuu isxiray. Hadda qofka aan iskaan garaysanin dib uma wadan doono. Okay, aniga marka maxaa ii haray? Okay, maxaa ii haray? Okay, pu pu wixii ii haray meeye? 27 daqiiqo mujada, 27 minutes baa ii haray. Oo maalin kale oo aan u baahdo baan kaxaysan doonaa oo meeshaan rabo aan ku tegi doonaa haddii Rabbi idmo, ama haddaan jimicsi u baahdo baan kaxaysan adu si un baan u isticmaali doonaa. Yes, marka halkan hareerahaygu sidaan u egyihiin waa meel iskoolna waa ku yaalaa, playgroundna way leedahay. Jawigu waa beautiful, ma fahamteen, saaxiib yaal? Marka aad ba u mahadsantihiin sida ay la socotaan.
Maybe I think I might.
Waa aragtaan, maalinba information cusub iyo wax cusub baynu halkan ka wadaagaynaa. Waxaan ka codsanayaa, haddii aad subscribe ii ahayn, please, waa xilligii aad go'aansan lahayd inaad channelkan subscribe saarto. Igu soo biir, soo dhawow. Xaafadaydaan tegayaa, rest yar baan soo qaadanayaa, kadibna wax yar oo habeenkii siday magaalada u eg tahay baa idin tusayaa. Markaas isla socda hagaagsan. Aad ba u mahadsantihiin. Xaafadaydan hadda waa usii lugaynayaa, cabaar bay ii jirtaa. Marka see you soon in the caawa evening, in the evening baan is arkaynaa, habeennimada baynu is arkaynaa.